Nin ookiyaalo waxaa imaaday, anigana boorsadaa kala soo baxay. Maxaa tanaa wataa? Maxay ii qabanaysaa yaa?
Qaali, walaashii qaali.
Ani qaybta maseerkaa qaabilsanahay, ma fahanti?
Qofka keliya oo magaalada aan ku leeyahay ya wallahi ayada waa, ma fahanti asxaabi?
Thank you, bo, thank you. Waa isku leenahay. Anigana waxaa waaye wiilka keliya ee magaalada yaa, maasha Allah, walaalkey.
Walaashii qaali waaye, waa ku faana.
Keligiis ma dhihi karo, walaalahay way badan yihiin, waa kuwaasaa, laakiin AK waxaa waaye ninka keliya ee mar walba dhiirigeliyaha ah.
Wallahi Xamdi.
Asaga iyo Cabdifataax. Muuqaalka qaybaha hore AK kumuusan jirin, saa hore u ogeydeenba.
Walaa luuqa ku jirin.
Luuqu ku jiro shukaasi alla dumaashiyey adina lagula hadlooya intaas waa yaabanaha ani.
Usheeg, usheeg, usheeg.
Yeah.
Dumaashidan waxaa waaye.
Dumaashiyey taleefon hadday soo dirto wax ma qaban kariyaa la taagan yahay.
Sharcigaa kiyaa.
Sharcigaa ka yaalo.
Xamdi Cadey iyo Bilin walaashii.
Meesha imaanay ka waran, AK?
Meeshaan saaxib, aniga marka adig kula socdo ilaa amrigiisa waa iska nafisaa, ma fahanti?
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qofka keliya
Walaaltinimada saas inay qaali kuugu tahay aaday muhiim u tahay.
Markaasaa.
Waayo walaaltinimada wax la iibsan kara ma ahan.
La iibsan kara maaha.
Wax la heli kara ma ahan.
Qaban kara maaha.
Wax lacag lagu gooyo ma ahan. AK, dadka waxay dheheen mataqaanaa, adiga AK waa isku egtihiin.
Haa, waa isku egnaa.
Maxay ku dheheen? Maxay ku dheheen?
Daada iga yar waay, ana daada ka weynaa.
Anaa ka weyn, wuu ii qarinooya, ma fahanteen? Laakiin ani waa ogolaa, waa qaadanayaa.
Xamdi anaa ka weyn asxaabi, gabadhan walaashay iga yar waaye, waa kaasaa. Maxaa
AK, maanta waxaa kaa rabaa inaa meeshaan dhex gasho.
Yaa.
Halkaa inaad dhex gashaa kaa rabaa.
Waay, dabaal ma aqaanta, kaa dhinti ka hor.
Ya.
Haddaa kaa dhinti ka hor.
Meesha ma lagu dhimanaya hadday biyaha aragtid inay ku hafiyeen.
Maya.
Korle usoo booda iyada dhanbo.
Xamdi. Xamdi.
Wax oo usii dheer ma aha.
Waayo horta meeshaan waa geli lahaa kowdhe.
Haye.
Laakiin haddaa kaa dhinto, dabaal ma aqaaniyi, maxaa samaynayna?
Wallaahi taas murug waa kaa daynaa.
Hay.
Laakiin ninaa gelin rabaa.
Marka qof ma gelin rabtid?
Cabdifataax waxaa rabaa fiidiyowgan kuma jiri doono, fiidiyo kaloo gooniyu noqon doonaa.
Laakiin dhib ku jira, Xamdi. Abay.
Laakiin waxaa idin dhahay challenge waa igu fiicnaa leed inaad labadiina challenge garaysaan.
Fiiri. Wallahi horta midaa jirto.
Ha.
Yani horta biyo aa galo.
Hay.
Anaa waxaa rabaa dadka inaan la wadaago.
Hay.
Horta biyo aa galo, hadda kor hooyada igala dardaarantay. Waxay leedahay, Axmedow, yani dadka badda aad u jeclaahay. Maadaama badda aan aad u jeclahay.
Waa salaameynaa eedi macaan, ayadana halkaan ag salaameynaa, maasha Allah.
Biyo makuu ogoli. Marka saas daraaddeed biyaha inta badan warkii hooya igu soo dhacda markaan dabcan Inaan dabaal aan garanayn ma aha, laakiin xoogaa ballantii hooya la oofinaya.
Waa ka cabsanaya.
Xamdi, Arrinaa jirto.
Axmedow.
Dadka Soomaaliyeed macnaha way ka xishoodaan inay dhahaan waxaan ma aqaan. Sidoo kale ma aqaan aqoontay ka mid tahay mogta. Inaad dhahday ma aqaani wax dhibo ma laha. Marka walaashii qaali, qofka keliya magaalada igu hayso, qofkan waa xirfaanaya. Haddaa ogtihiin, haddaa ogtihiin.
Bes. Axmed, waxaa kaa rabaa, maadaama muuqaal hore oon ku wada jirnay aan kaga hadalnay inaa miisaan iskarida, adna aa macalinkayga tahay. Intii aan hadda dietka bilaabay oo aan weight losska bilaabay, maxaa igu soo kordhaa isdhihi kartaa?
Wallaahi horta maasha Allah.
Asxaabta naftirkooda markaa sas kaamirad u qabta, ayaga naftirkooda wixii iga dhacay bal inay wax ka dareemi karaan hala weydiiyo.
Isbedelka waa wadaa abaa, waxaan ku leeyahay kuu sii dhiirigelinayaa. Anna mar walba waa kuu taaganahay inaan garab ku siiyo, because waxaa tahay qof keliya oo aan jeclahay oo walaashii aadka aan iskugu dhownahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka haddee qofka kale u baahan in ayadana yani systemka iyo jawiga laga saxanay, ayadana diyaar waa inuu
Ma insha Allah programka toos ahaan bixin doonaa isbuucii 3 maalin oo cuntada ah, dietka, waxyaaba cuntooyinka aan isticmaalayno iyo waxyaalaha maxay ahayd annaga aan isticmaalno dheygeena oo dietkeena ah, iyo inta maalinka aan soconno muuqaalaha ka samayn doonaa. Hadda weli waqtigaa noo saamixila, laakiin insha Allah taleefankaygana YouTube-ku ku jiraa. Gabdhaha u baahan in ay nala share gareeyaan dietkaas, aan la share gareyno calashaan annaga oo ayagana ay qayb ka noqdaan hadday youtuber ahayn xitaa, WhatsApp group aa sameynaya insha Allah, oo halkaas aan maalin kasta gabar walba wixii ay sameyso, miisaanka ay riday, isbuucii inta ka dhacday, calorieska ay gubtay, waxaasoo dhan looga hadlaya insha Allah.
Ayada nafsadeedana moral.
Next week, ha, next week aan bilaabay cashiradaas isbuucii 3 maalin. Maalmaha ay noqon doontan anaa idinla soo share gareyn doono cuntooyinka aan isticmaalo. Xitaa waxaan rabaa inaan soon bilowno.
Macnaha qashkan
Soon eekay ka waran taas?
Qashka horta walaa waa horta soonka waa muhiim.
Soonka xitaa ma ogtahay miisaan dhimista qayb uu ka yahay, ajarna wuu ku jira.
ka yahay. Laakiin arrin kalaa jirto, yani qofka intaan maantana aad soomeen, caawa marka ama digsi baasta aa cunto ama digsi xoogaa weli Meeshaada kusii naqanaya.
Taas lama sameynaa.
Soonku ajir, laakiin qofkii rabo qashka adigu kusiiyo Xamdi inaad siiyo, maxaa sameynaynaa? Waa inaa u sheegaa, waa ku qasbana, because anaga ayagaa wax ku naha, mogtahay?
Sax waay.
Waa inaa waqtigeena siinaa oo waqti ku luminaa oo juhdi siinaa oo ayaga aan la farxnaa.
Sax waay.
Yani timekeena 100% aan siinaa.
Sax waay.
Yani taas waxa u keenaysa wax kale ma ayagaan wax ku naha anaga.
Sax waay.
Anagana inaan timekeena siina waa ku qasbana, walaashay qaali.
Sax waay, Taasaa muhiim.
Taasna waa usoo fadhiisanaynaa, waana u sameynaynaa.
Insha Allah maalinaa muuqaal gooni ka sameyn doonaa. Sidoo kaleeto Waxaan rabaa 100 soon inaan noqdo.
Aad u weyn. Maasha Allah, waa kugu dhiirigelina.
Insha Allah. 100 soon inaan noqdaa rabaa. Yaa ila challenge garaynayo oo soonkaas aan challenge garaynayna? Horta wixii cibaado ah oo aad ku cibaadaysanayso inaad challenge ka dhigtid waa laga fiican yahay, laakiin waxay dhiirigelin u noqonaysaa gabdhaha anigoo kaleeta hooyooyinka ah.
Dadka
Marka waxaan rabaa 100 beri oo challenge ah. Marka dumaraan nahay, 100-ka ma wada xiri karno oo ma buuxin karno, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan 100 soo noqono. Xilligii fasax Ilaahay uuna fasaxo oon fasax galno, fasax Ilaahayna siiyaan haysanaa.
Aad u
Laakiin inta kale inaan soonkeena wadano. Gabadhii u baahan inay challengegaas ayadana igala soo qayb gasho waa kusoo dhaweynaya. WhatsAppkayga igala soo hadal, group WhatsAppna waa noo sameynaya.
Insha Allah.
Miisaan dhimis qofkii u baahan isagana sidoo kale WhatsAppka igala soo hadal, group waa noo sameynaya. Ani naftirkayga dhiirigelina ii noqonaya marka adinka aa ila soo hadashiin, aa dhahdiin waxaan rabnaa Xamdi challenge inaad noo samaysid, dhiirigelina ii noqonaysaa.
Because waxaa waaye because dad group waxaa tihiin, Si fiican.
Oo ma ka caajisayo markaas waxaa tihiin dad ani isuga ayaa tihiin maaha midi ka caajisayay.
Aad u weyn.
Marka waxaan idin leeyahay hala idin arko gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinka ah. Weliba waxaa jirta gabar abaa ila soo xiriirta, Hargeysa joogto. Waxaan ku leeyahay ani lambarkaaga iga baxay, igu soo noqo insha Allah markaa aragtid muuqaalka aragtid.
Muuqaalka aragtid, insha
Gabdhaha kalena sidoo kaleeto, lambarkayga xitaa haddii aadan baari karin, YouTube-ka ku jira aadan ka baari karin, waxaa lagugu soo qorayaa muuqaalka.
Dhimale kan Intana waa kusoo qoraynaa nambarada.
WhatsApp-ka igala soo hadlaysid.
Insha Allah. Abaayo halala soo xiriiro, wax badan idin haysaa.
Waxaan dhan dhulka in la dhigaa la rabaa oo la noqdo Baby, bismillah.
Waxaan hadda waa bilaabay. Fiiri, horta walaashay way bilowday, yani haddana dhulka way dhigtay, ma fahanteen?
Waa la wadaa, waa la wadaa.
Idinkana qashka aan siiya abaayo inaa idin siiyo ballan waayo, ma fahanteen? Asxaabteeda WhatsAppka iskala soconaynaa.
Marka WhatsAppka iskala soconaynaa. Wax walba public lama keeni karo, laakiin qofki u baahan talo aboobo kaleeto lambarkiisa waa siina insha Allah, si uu coach ugu noqdo, uu talo u siiyo, cuntooyinkiisa, hurdadiisa, waqtigiisa uu u ilaaliyo insha Allah.
Aad weyn,
Marka haddana asxaabta hadal le kuma wadi karnayna, socodsii aan sas usoo wareegno.
Iska baashaalaynaa.
Aan tusno meesha aad joogno quruxdeeda.
Maanta Maanta haa, jawigan waanta u diideen asxaabteeda, wuu kala kacsan yahay walaashay. Maanta ana hadda qofka keliya magaaladan ya aan dhihi karo waa igu haysaa ayada waa, ma fahanteen? Marka
Eke, wallaahi adiga iyo Cabdifataax ba anna waxaa ii tihiin, Cabdifataax iyo adigana waxaa ii tihiin an dhiirigeliyayaal. Wax badan waa dhiirigelisiin.
Si fiican.
Garbahaygaa tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana rajaynayaa anigana kaalintii walaaltinimo oo gabar walaalkeed ay uga soo bixi lahayd in idinkaga soo baxo insha Allah.
Wallaahi horta Xamdiyey, taas oo inaa kasoo baxda maarata aa dhaaftay, ma fahantay?
Ma weli.
Marka walaashay anaga anaga waxaa nagala rabaa waajibkeena inaan yacni sii xoojino oo yacni wax badan Wax badan aan sii qabano.
Faanoo la farqo qodno. Faanoo la farqo qodnaa la yidhi. Marka muuqaalada dambena waxay ku arki doonaan asxaabta dad noogu martiya YouTube-ka oo insha Allah ayagana waxyaabo badan qayb qaadan doono oo ka hadli doono.
ka hadli doonaan oo yacni idinka idinla qaab doonaan. Sax.
Marka waxaan leeyahay channelada ku xirnaada.
Insha Allah.
Ogaada, hala soo booqdo walaalkay.
Dadkan hal family aan nahay, aniga iyo Xamdi iyo Cabdifitaax, saddexda channel.
Muuqaalkan saddex channel aa ka heli doontaa.
Waa kaa.
Waa AK Kafi Official, hore idinkugu soo sheegay.
AK Kafi channel waa kaa, hore baa idinku sheegtay.
Fataax Kamaal hore idinkugu soo sheegay.
Xamdi waa taqaaniin.
Xamdi Xaali channel waaba taqaaniin. Marka waxaa idinka codsanayaa, maadaama aan ahay aniga hooyada wiilashaas, walaashoodka weyn, marna hooyadood ah oo booska hooyanimo u taagan, marna booska walaaltinimo u taagan, waxaa idinka codsanayaa walaalahay inaad soo booqataan.
Waa kaa. War anaa Xamdi anaa ka weyn, saa idiin sheega waaye. Macnaha maxaslada walaalka xoogaa aad uu ku jecel yahay, yani anaa ka weyn Xamdi, aysan been idiin sheegin. Asxaabta, Xamdi anaa ka weyn.
Horta
Joog waaye.
AKO, markii runta laga hadlo, ummadda Soomaaliyeed da'da ma jeclo.
Abay. Laakiin anaga waa jecelnahay.
Aniga waxaa la idhahaa mar walba, "Xamdi, maxaa qof kasta habar u dhahdaa?" Dee aniga habarir Ilaaha iga dhigay.
Si fiican.
Waa aragteen caruurtayda muuqaalkii iidaa ku aragteen, maasha Allah.
Habaryar tahay, hooyaa tahay, wax walbaa tahay, Yani abaayaa tahay.
Nimankaas waaweyna ii joogo. Yaraanaa ku shaqaystay oon ku dhalay, alxamdulilah.
Aad weyn. Laakiin Xamdi waa iga yarta yaraankeena waaye.
Anoo yaraan dhalay. Wiilkayga weyn oo curudka ani 15 ka weynahay.
Waa kaasaa. Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, maasha Allah.
Wiilkayga curadka 15 ka weynahay.
Waa ogahay.
Haddana ayadoo ay saas tahay, ma dhaho aniga weli heerka macnaha dadka ay taagan yihiin da'da meeshii ah waa weynahay, sodoha ahay, hooya ahay.
Si fiican. Si fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Saasaa kaa rabaa, ku soco.
Yaa waxba lagama qaban karo.
Wax laga qaban karo ma lahan. Yani Xamdi waa the best qof macnaha insaan ah. Dee walaalnimada keliya uma amaanayo, qof walbo ayada yani way jecel yihiin, ma fahanteen?
Dadkii nala socday inta uga soo tagnay.
Dadkii waa kasoo tagnay, waa kasoo dhumanay.
Noogee, bal noogee.
Aniga Xamdi waa iska soconaa hadda, laakiin dadka idin siin geenaynaa, okay?
Ah, noogee dadkii.
Xamdiyey, saaxiibeyga ujeedaa, yani meeshan basketball lagu ciyaarayaa. Weli horta basketball ma ciyaarta? Marka haddaa soo Weydi.
Gymka. Gymka, gymka tus, gymka isku catee rabo.
Gymka waa kana asxaabey, waa ujeedin, gadaasheeda ku yaalaa. Meeshaan Xamdi iska qortay. Marka maanta yartaaniyo kolley wixii ka dambeeya inay meeshaan imaado.
Ayadana kolley basketball.
Maanta naftarkeeda bilaabi rabaabe.
Hay, maxaa leedahay asxaabtaada?
Maanta naftarkeeda bilaabi rabaa. Meeshaasaa rabaa inaan galo birahaas, bim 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 bim. Marka insha Allah gymka markaan bilaabo, waxaa idiin soo duubi doonaa. Wuxuu la socon doonaa dietkeyga maalin Gulaha ah.
Aada weyn. Aada weyn.
Makiinada orodka markaa koro, ani iskuma qabanayo. Ilaan iskuma qaban kari.
Because waa inaa wax samaysid.
Waxaa ku jira exercise ku jira.
Temka.
Marka ma asturni inta badan annaga macalimada naagaa noo ah.
Naagaa ah, sax.
Oo macnaha macalimadeena ah. Marka waana gabar muslimad ah oo Etoobiyaan ah, Oromo ah. Macalin Caaisha la dhahaa.
Training siinaysa dadka.
Marka maxay ahayd, markaan gymka bilaabo waxaa idiin duubayaa inta aan mashiinada makiinada orodka inta aan maalinka ku ordo. Taleefankaygana jeebaan funaanada aan xiranaha jeeb ay leedahay aan gelina si ay uu idin tuso inta kilomitir oo maalinkii socodkeyga uu ahaa.
Jeebka, alaabta jeebka
Insha Allah wuxuu la socon doonaa dietka, cuntada, Socodka iyo gymka insha Allah.
Waa nala soconaysaa.
TV-gana waxaa idinkaga aadin doonaa guriga markaan joogo exerciseka aan la sameeyo gymka TV-ga, waayo hadda moogta online waaye keen.
Sax, hadda online waaye maadaama
YouTube-ka ka helaysaa gym noocaa rabtid, kii caloosha, kii garbaha, kii maxay ahayd, nooc walba ahaa. Marka maadaama YouTube-ka uu ku jiro, midka aan banaanka u aado iska dhaaf, maalinkii aada maaho kaas.
Haa, maalintii
Marka habeenkii intaana seexan ka hor midka aan sameeyo oo guriga aan ku sameeyo, TV-gan ka geystaa.
guriga
Kuwa aan la ciyaarna waa idin tusi doonaa insha Allah.
Aada weyn. Horta Xamdi, horta muhiimadda waxay tahay, mataqaanaa?
Kaamirada idinkugu aadina TV-ga.
Haa, horta muhiimadda waxay tahay, asxaabta, horta gymka iyo biraha iyo orodka macnaha 30% miyaa maqan mise 50 ay kaa dhisayaan. Inta kale macnaha si raashinkaaga iyo waxaaga aa u safgarisay ku xiran tahay. Marka
Socodkana miisaan badanaa ku dhaco.
Haa, marka 50% maadaama aa helaysid, 50-ka kalena
Inta soo mar, dhinaca soo mar, si aan u tusno dhulka aan soconno quruxdiisa.
Hataa intaas qof baa iska fadhiisan karnaa gymka maanta.
Soo maaha?
Jawiga aad u macaan yahay.
Suug, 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 fadhi ma ahee, meel waxaan arkay.
Asxaabta waxaa waaye
Wow.
Waa ujeedaan naftirka. Anaga waxaan jecelnahay horta in ayaga wax walbo iyo yani qurux badan inaan tusino.
Biyahaas fadhiyaan.
Ujeedaa?
Meeshaan yacni meel kasta biyaha fadhiyo.
Marka wallahi horta Xamdiyey, waxaana juhdi iyo waxaana waqtiga waxa dadka ugu bixinayna maxaa mataqaanaa baa yani dadkan aan jecelnahay inay wax ayaga arkaan. Marka hadda asxaabi waa ujeedin hadde maanta dee haha, maadaama horta gabdhaha Soomaaliyeed ee aad u jecelnahay, qof walba oo maanta shirkad taga ama wax soo sameeya gabar usoo sameeya. Marka ani waxaa go'aansaday kambani ah oo ragga keliya ay leeyihiin oo beauty ah, laakiin aan ahayn waxyaabahan yani isku caddeeya aan ahayn.
Whitening uusan ku jirin.
Whitening aan ku jirin, laakiin qurux badan oo natural ah oo wiilasha Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Marka shirkadaas Shirkadaas macnaha waa
Maasha Allah. Aadaa loogu baahan yahay. Waayo dadku markay qubaystaan program gooni ah.
Xamdi mida Xamdi aa kaa dhex galo. Xamdiga maalina waxaa
Waayo hadda vlogga aad u dheer. Kaasna inaan uga hadalno ma qaadanayso.
Ma qaadanayso, haa.
Marka waa inaan program gooniya aan u sameynaa.
Marka hal Xamdi, hal shay aan ku dhex darsanaa. Maalina macnaha timaha meel ka jiranayay. Markaasaan baalkan Facebook, baalkan Facebook kale sax marka ama scrubka ma aragtay oo yani wejiga ay kugu dhaqaayaan. Yani dhalinyarta Soomaaliyeed markii inay yani supermarket tagaan ama meel kasoo gadanayaan, meelaha beautyga ma soo gadanayaan. Laakiin markii timajaraha imaadaan ay imaadaan, waa loogu dhaqaa, way ogol yihiin.
Waa loogu dhaqaa. Way rabaan.
Marka waxaan rabaa waxyaabahaas ayaga ka qarsoon oo yani daah hoostiisa ku jiro ee ogeyn Inaan tusiyo wixii oo diyaarsan.
Inaan kasoo saarto.
Ma fahantaa asxaabta?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka fikirkaas hadda maanta adaa ii weydiiyey su-aashaas. Marka video kale waxaa ga hadlayna aniga walaasha Xamdi. Shirkadaasna hadda way bilaabatay, way socotaa.
Hawsheedaa socoto.
Adi bishaan goorma bilaab?
Insha Allah bishaan hadday dhammaato inay soo baxdaan rajeynayna.
Bishaan soo Insha Allah haddii Ilaahay raaco, waana idin soo wadaagaynaa programmada xayeysiinta wax dhan.
Keliya sharciyadii waxaan sugaynaa, productigii hadda wax yara asaga ka dhiman. Wuu soo baxayaa mar dhow insha Allah.
Kambanigu waa diyaar.
Kambanigu waa diyaar, laakiin sharciyadii
Marka laysankii iyo wixii qaabkii wax maadaama anaga wax Soomaali aan u sameynayna Xamdi.
sharciyadii Wadanka aad joognana wadan sharci ka jira uu yahay. Biri qofaa copy intuu ku dhaho oo magacaaga uu koobiyeeyo Wuxuu sameynayaa magacaagayuu koobiyeynayaa, wuxuu soo sameynaya wax fake ah oo qofka wejigiisii haleynayo, bodygiisii haleynayo, biri magacaaga ku dhimanayo.
Because dadkii lagu haleynayo.
Marka si aysan taas u imaanin, sharciyadii oo gabagaba ah hadeertaan, sifo qofkii isku dayo inuu magacaas copy ka qaato uu soo saaro, Aan ula xisaabtano, sharciga ula tagno.
Aan ula xisaabtano. Macnaha maadaama Xamdi ugu dar
oo productigeena uusan u noqonin producti Aan macno lahayn oo laysku sheegsheego oo laysku qaqabsado, laysku jijiito.
raacsi. Because marna magaca
Qof walbana sharciga celin karo.
Sharcigaana noo dhexeynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Aada weyn.
Waxaan rajaynayaa dadkan nagu xiranna inaan aad uga faa'iideyn doono hadduu Ilaahay idmo, Insha Allah.
Insha Allah. Waana heli doontiin wixii macnaha oo customka ah Xamdiya qaabilsan, insha Allah. Shirkaddan macnaha way bilaabatay, laysankaas aan sugaynaa. Waxaan sharciyada u adkeynayna oo aan wax walba u hagaajinayna wax kale ma aha, maadaama waxaan anaga aan isku hubno oo anaga jirkeena aan usoo samaysanay, ma rabno in dadka inta samaystaan hadhow dadka anaga customkeena magaceena lagu dilo.
Waa sax.
Taas ayaa marka aan u yeelaynaa in asxaabi aan weli ka doodaynaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Muuqaalo badanaa soo wadna oo barnaamijkaas ka hadlaa oo gooni ah oo channelka Xamdi iyo channelkayga ah, insha Allah waa soo soconaa.
Isla socod wanaagsan. Iyo macal Cabdifataax Fatax Kamaal.
Waa Saddexdaa mataano waaye.
Kalama haraan. Waxaa waaye channelkaas Saddexdaas channel waa mataano, ma kala haraan.
Wax laga qaban karo malaha.
Sidoo kale
Xildhibaanada dhex taalmaya because labadeeda garabaan.
Sanadkan aniga waxaan u sharaxanahay xilka madaxtinimada 2021.
Waa u qalantaa wallahi.
Ya.
Waa u qalantaa.
Miisgeeya abuu.
Aniga waa ku caleema saaray.
Soomaali intaa taga ma dhahaa madaxweynaha mustaqbalka aa u taaganahay.
Hay.
Iska soo sharaxaa.
Mawla Xamdi horta waa kala kici.
Ya.
Kala kici.
Ma igu gubaabinaysaa?
Waa ani waa ku taageersanahay.
Commentiga aa ka arka bal.
Commentiga.
Asxaabta hadday commentiga kusoo qoraan waa u qalantaa.
Inta qof ee isku hayso Fiiri, walaa aan been because ana Xamdi waxa ahay qofka la darsa, yani mar walba la joogo, ka warhaayo xaaladeeda, situationkeeda, wax walba ogaa.
Waa aadaya.
Ma fahanteen asxaabi? Inta qof people ay hayso madax iska dhaafee, waxay u qalantaa xildhibaan iska daayay.
Horta madaxtinimada laguu sheegayo Madaxtinimada laguu sheegayo waxay ka bilaabataa gurigaaga.
Macnaa wax badan wax badan ay u qalantaa. Si fiican.
Marka adi gurigaaga aad ka adkaato oo noqoto qof gurigeeda ka adag oo maanta gurigeeda mas-uuliyaddiisa dhabarka u dhigatay oo meel uga soo baxday. Ani hooyo aabba isku ahay.
Waka.
Hooyo aabba isku ahay waxaa waaye Kaalintaydana wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, iskuma ammaanayay.
Waxaa idiin sheegaya saas ma.
Waxaan adduunka ugu jeclahay ilmahayga inay ahaadaan ilmaha adduunka ugu quruxda badan, ugu sarreeyo, aysan waxba tabanin. Marka sidaasay tahay, madaxtinimada gurigayga ka bilaabatay. Ani gurigaygaa madaxweyne kasoo noqday. Kabacdi hadda waxaa u sharaxanaya xilka madaxtinimada Soomaaliya 2021. Ma igu qaadan lahaydeen mise waa igu diidi lahayd? Mucaaradkaygina halkaas kusoo qoslooyahay.
Xamdi Cabdifitaaxa noo imaaday. Ana Xamdi waxaa dhahay waa u qalantaa inaa issharaxdid. Marka Cabdifitaaxo, maxaa leedahay Xamdi?
Mucaaradka ugu weynaa qosol igu soo gala horta.
Cabdifitaax.
Yani horta waxaa ka horeeya moogtahay, Xamdi waxay maqlaysay ayaan hore aan iska sheekeysanayna, waxaan dhahay yani 2035 oo kale, meelahaas oo kale, 24 oo kale inaan madaxweyne noqdaan jeclaha. Waa inta le koobi la dhahay intaan maqanahay dadka waa loo sheegaa.
Okay, koobi Koobi bilaabo koobi.
Madaxweyne noqon.
Aniga Xamaraa laigu soo caleema saaray.
Fiiri.
Fartuun Balbalaarka ay soo caleema saartay.
Xildhibaan ay tahay.
Xildhibaanaday tiri. Xildhibaan lama taagnaana.
Xildhibaan lagu ogol yahay.
Marka adi xildhibaannimada soo mar.
Qof kastaba title uu leeyahay, moogtahay.
Fiiri, Cabdifataax.
Yani Haddaa horta markaa
Cabdifataax, horta i dhegeyso, adoon hoos ka soo bilaabin kor lama imaado. Ani hoosaa kasoo bilaabay, xildhibaannima imaaday, moogtahay.
Maya, haddii laba qof oo walaala ah.
Marka adiga hadeer walaaltinimada halkaas soo dhig markii ay siyaasad imaado.
Laba qof oo walaala inay hal meel ka bilaabaan laga fiican.
Waxaa la yidhi- Siyaasada meesha taalo, moogtahay.
Xildhibaan ka bilaabana, madaxweynaha ka bilaabana.
Cabdifitaaxo, ana Xamdi waxaa dhahay yani just keep going aa dhahay.
Ani madaxweyne waa noqday.
Waa kaa, waa wataa.
Waan soo qabtay xilka madaxtinimada.
Hadday tahay.
Cabdifataax laakiin ilaa hadda wax xil ah uu qabtay ma lahan. Ani xilka madaxtinimada gurigayga kasoo qabtay.
Maya, waa u socdaa.
Gurigayga madaxweyne kasoo noqday.
Dhib ma laha abaayo horta. Maamaa tahay,
Asaga ilaa hadda wasiir xitaa iska dhaaf, xildhibaan xitaa iska dhaafe, guddoomiye degmo xitaa.
Marka Cabdifitaax waxaa ku leeyahay
Maya, dhib ma laha, waxaa la yidhi mataqaanaa, Hankaaga maaragtay waxaa
Cabdifitaax maxaa leedahay?
Ha sarreeyo.
fiican inuu sarreeyo mar kastaba.
Aad u weyn, haa.
Meelaha qaarna Soomaalidu waxay leedahay waxa la yidhahdaa qab sooma, waxaa la yidhahdaa qowmiyadaha kale waa ka qab weynnahay, kala qab weynnahay. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Marka riyadeenan Allah noo rumeeyo. Walaashiisay rabta Allah u yeelo, anisaa raba Allah u yeelo, walaalkiisuu raba Allah u yeelo.
Aamiin.
Soomaali Maxamed oo dhan say rabta Allah noo yeelo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna qof walba siduu jecel yahay Allah u yeelo oo khayr u ah.
Ilaahay khayr ha ugu dhigo.
Anna u tanaasulo walaasha madaxweynenimada waa iskaga daayay.
Waxba iimaa tanaasuline.
Yani
Waxba iimaa tanaasuline. Xilkii hoose la soo qabo.
Cabdi, Cabdifitaax maanta waa tanasulo dhooyaa.
Muxuu ii tanaasula asagaa?
Yani waxaa loo baahan mataqaanaa.
Kii hoose xitaa soo marinay.
Inaad waxaa fiican tusaale wanaagsan u noqoto bulshada, soo ma? Haddii aad qof wax isku qabsataan, waxaa wanaagsan inaad adiga ugu tagto. Marka walaashii waa uga tegey meeshii mahadsanid dhihi lahayd.
Waxba abo, ani mahadsanid kuma dhahay.
Aad ugu socotaa.
Horta Cabdifataaxow, inaan madaxweyne noqdo ama aan soo noqday macno ma sameynayso haddaan commentiga ka arkin Xamdi Xaali waa u qalantaa.
Maasha Allah.
Waa inaad commentiga ka arkaa.
Horta qaybtaan waa qaybta labaad ee muxuu ahaay, vlogga intaanaan kusoo xiraynaa, insha Allah.
Vlogga. Insha Allah.
Intaan meelo kale ku qurux badan ka tegeyna waxaan idinkaga tegeynaa.
Inaan baxo oon xilkaas isku sharaxo.
Xamdi usoo codeysaa aniga Xamdi.
Adinkoo Ilaahay ka baqaysaan, macnaheed aniga Anaba iskaa kay jeedaan, soo ma jeedaan?
Labadeena mid cod soo siiya bal. Maa joog Cabdifataax.
War haddaa ani madaxweyne idiin noqdo, waa dadka.
Cabdifataax, challenge ma galayna ani adi?
Marka hadda asxaabta Hadda asxaabta lagu
Challenge madaxweyne.
Maya.
Ani Ilaahay ba kuma banayn.
sugo soo.
Maya, ani Ilaah iima banaynin horta, sax waaye taas, waa kula ogolahay.
Cabdi Buntukaale.
Maya, waa kula ogolahay, laakiin Cabdifataax, ani adiga waxyaalo kale aan ku challenge galayn karnaa jirto. Challenge aan galna ani adiga, asxaabtan han.
Cabdi ano challenge ila geli waayo.
Noo soo codeeya. Maya, maya.
Ekeya madaxa soo xiiri ku dhaha, soo xiiri weyse.
Ninkii meel cunug challenge galan kara. Challenge-yaasha qaar waxaa loo baahan
Ani hadda AK challenge oo dabaasha ila galna anaa idinka duubaa.
Dhib ma laha horta. Maanta anaa dabaalan rabo, muuqaalkan waa arkaysaan hadduu Ilaah yidhahdo. Intaasaan ku xiranaa muuqaalkan.
Marka insha Allah intaasaan ku
Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Vlogga qaybtii labaad waaye. Waxaan idinkaga sii tegaynaa.